Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijyadii aad uga barateen inaynu mar walba idiin soo gudbino o aan u aragno inaad nala wadaagi kartaan guud ahaanba fikirkiina fayowna aad ka dhiiban kartaan xaaladaha markaa taagan ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayey arrimaha doorashooyinka 2021-ka, iyadoo siyaabo kala duwan dadku ay u fasiranayeen ugana hadlayeen. Marka ay timaado xukuumadda iminka jirta ayaa waxaa ballanteedu ahayd inay diyaariyaan doorashooyinkii oo markaasi musharaxiintiina ay soo dhigtaan, iyadoo markaa la marayo qaababkii iyo habkii la arki jiray oo ah doorashada in la diyaariyo guddigeeda, kadibna maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku isla qabanqaabiyaan, inay isdiiwaan geliyaan guud ahaanba musharaxiinta kala duwan, nidaamkana la maro, iyadoo muran aanuu jirinna qaabkaasi maalin loogu qabto doorashada, sidaasina ay ku dhacdo. Laakiinse marka la fiiriyo 2020-kii bilihii ugu dambeeyey, muranno dheeraaday oo maaro loo waayey ayaa jira marka la fiiriyo xagga dowladda federaalka iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada iyo weliba dhinaca musharaxiinta oo iyaga qaarkoodna ay wax gocanayeen. Maaha musharaxiinta oo dhan, laakiin musharaxiinta qaar, gaar ahaan kuwa Muqdisho iyagu markaasi ku sugan, oo markii dambena sheegay inay yihiin rag isu tegey oo midoobay una midoobay mowqifka iyagu ay doonayaan inay wax ku meel maraan. Haddaba kulamo kala duwan ayaa la qabtay, ama ha noqoto magaalada Muqdisho ama maamul goboleedyada, taasoo ujeedku uu ahaa in la furdaamiyo murankan isaga ah ee dadka Soomaaliyeed si aad iyo aada saameynta ugu yeesha, ama ha noqoto kuwa ay ku jiraan hamaga siyaasadeed ama kuwa aan ku jirina iskood u nool, laakiin mar walba ka warsuga, dhegtooduna ay taagan tahay raggii iyaga ahaa maxay ku heshiiyeen, murankii looga barta ma sii socdaa mase qaab wanaagsan ayay la yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed daryeel ma aanay haysan muddo 30 sano ka badan, taas oo laga arkayo nidaamyada dalka ka jiray oo inta badan culays xoogli u haystay shacabka iyo bulshada, kuwaas oo cid u maqane aanay jirin, ceelna aanu u qodnayn. Waxaa la tirinayaa dowladihii kumeelgaarka ahaa ee dalka soo maray iyo kuwa federaalka oo laba ahaa, shantaas oo ilaa iyo 21 sano dhisan, sidii la rabay dadka inaan loogu adeegin, dadkana ay noqdeen kuwa dhib badan ka mutay nidaamyada markaasi lasoo maray ay jira. Laakiin madaxda isaga dambaysa dalku markay hadlayaan, hadalkoodu uu macaan yahay oo wanaagsan yahay, daryeelka dadka iyo dadka wax u qabashada, kitaab in loo maro in bulshada loo adeegayo, wixii xun laga fogaanayo, wixii wanaagsan lasoo dhoweynayo, arrimahaasi oo dhani dalka Soomaaliya kama dhicin. Laakiin dadku waxay ehel u noqdeen, sida warbixinta ay ku soo gudbinayaan dad aan la sheekaysanay iyo dadka wax ka faalloodaba, culayska ugu badan adduunka dadka uu saaran yahay dadka Soomaaliyeed inay qayb ka yihiin. Waxaa kale oo jira waxyaabo ay dadku laftoodu noo soo qoraan oo ah dadka haykalka ama mansabka siyaasadeed doonaya iyo kuwa hayay, hadday tahay madaxweyneyaal, hadday tahay ra'iisul wasaareyaal, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay wasiiro, agaasimayaal, maareeyayaal, ilaa ugu dambaystii taliyayaasha ciidamada gobollada, degmooyinka, ma yihiin dadkii bulshada ka dhex muuqday? Soomaaliya waxaa la yidhi qabiil waxa ku qaybsata 2000, ma xuma, iyadoo ay ahayd xal, laakiin aysan xaq ahayn. Haddana dadka qabaa'ilka ka socday ee dadka 21 sano horboodayey, dadkii saxda ahaa miya oo qabaa'ilkaas xagga diinta, xagga wanaagga, xagga wadaninimada, xagga cilmiga maadiga? Jawaabtu waa maya. Markaan leeyahay waa maya, annaga sahan ma samayn, laakiin dadka ayaa nala soo xiriira. Midda kale, indheheennu waa shanta oo dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaya aad baan ula soconnaa. Qabaa'il badan ayaa jira oo dadka matalaa heer kasta iyo mansab kastaba dad aad u liita ay yihiin xagga marka la fiiriyo ku dhaqanka shuruucda iyo nidaamka iyo cadaaladda iyo cilmiga maadigaaba, iyo dadka qaar oo ay dhici karto inaanay waxba qorin waxna akhriyin. Baarlamanka dalka Soomaaliya waxaa muddo laga arkayey shakhsiyaad rag iyo dumar ah oo mararka qaar dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan sidee qofkaani qaybta sharci dejinta uu ku fadhi karaa, member of parliament, MP, xildhibaan siduu u noqon karaa, ummad dal iyo dad weliba dhib ka dhacday uu u mateli karaya. Arrintaasi waxay ahayd ayaan darro. Dadkaasi qabaa'il kala duwan bay ka soo jeedaan. Waa la garbiye oo waa la riixay kuwii aqoonta lahaa, sida dadku ay noo sheegayaan. Yaa riixay kuwii aan aqoonta lahayn? Xilligan aan ku jirne 2020, 2021 waa markay dadka Soomaaliyeed isugu necab yihiin kuwa isu xiga. Kuwo ilma adeerah ayaa aad isu garbinaya, ayaa aad isu riixayo, rag iyo dumara. Qof walbaa wuxuu u xuslinayaa ama wasiir noqo ama xildhibaan noqo. Waa ayaan darro. Sida loogu kala ordayo xilka maaha macnaheedu in loo kala fiican yahay ee loo kala wadanisan yahay, laakiin dadku waxay u arkaan qof walba qofka uu uga dheereeyo xagga kursiga inuu yahay qof aad u liita, laakiin haddana aan dhaga waxba aanay maqlaynin oo ah qof wax kale ay u muuqdaan. Soomaaliya marka la fiiriyo guud ahaanba, Doorashooyinka dadku aad bay u saluugaan, sababtoo ah waxa ka imanaya ayaa waxa ay yihiin siday u arkaan waxaan iyaga u qalmin ama dad aan la odhan karin dadkani waa dadkii ay ahayd inay dadka hor socdaan ee maamulaan. Waa hagaag. Shaki kale ayaa jira oo muxuu yahay? Qof kasta oo is soo sharaxa oo Soomaaliya, su'aal ayaa daba taalla dadku ay weydiinayaan: war qofkan waddankee wata, hay'addee wadata? Taa lafteedu waa ayaan darro kale in maanta aan la helaynin qof la leeyahay waa qof Soomaaliya oo caadiya oo isagu issharxay oo cid ka dambaysa aanay jirin, oo ah qof Soomaaliyeed oo jecel mansabka inuu ku guulaysto ugu sarreeya, ummadda uu u adeego, Ilaahay uu ka baqo. Dabcan doorashooyinka marka laga hadlayo waa mararka dadku ay ugu ballanqaadka badan yihiin. Kan baan yeelayaa, sidan baan yeelayaa, halkan baan ka dhacayaa, ceel baan qodayaa, waddaan samaynayaa, barakacyaal baan wax u qabanayaa iyo arrimo lamida. Laakiin marka doorashadu ay dhammaato aan dib dambe loo arkin. Xilligaana waa xilligii laysku soo qamaamayey oo laysku soo laabanayey oo qolo walba ay xodxodanaysay qolada kale oo riixriixid aad u fara badan ay jirtay. Waxaa jira dad ku daahay kuraasta xagga baarlamanka, dad wasiirada ku soo laalaabta, iyaga laftooda waxaa daba taagan kuwo kale oo ay wada dhasheen oo uu arkaya inaanay mar kale soo laaban karin. Arrintaasuna culayskeeda ayay leedahay. Sidee Soomaaliya haddaba doorasho xorahay uga dhici karta oo xalaalah oo dadku ay isku raacsan yihiin? Iminka shararkii ugu dambeeyey ee la fadhiistay, shirkii Baydhabo ee dhinaca farsamada 16-kii bishan February in la ama qaado ayaa go'aanku ahaa xagga dadkii isu tegey ka socday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Mujtamaca caalamku aad bay ula yaabeen dadka Soomaaliyeed dhibkay isku hayaan iyo sidaysa isugu roonayn iyo sidaysa isu fahmaynin. Taasi marka waxay keentay inay lagama maarmaan noqoto in wax lala sameeyo, wax lala eego, la guubaabiyo. Hadalladii ugu dambeeyey xagga UN-ka iyo xagga Maraykanku waxay ahaayeen in aad loo dadaalo, laysu yimaado, doorashooyinkana la amba qaado, nabadgelyadana lagu dadaalo. Maxaa diiday dadka Soomaaliyeed ayagoo af Soomaaliya bay ku hadlaan inay isfahmaan? Dadku waxay u badinayaan sababta isfaham la'aanta waxa weeye sadbursi iyo xaasidnimo. Sadbursi iyo xaasidnimona salka waxay ku hayaan diin xumo. Shacabka Soomaaliyeed dulmi iyo dhibaato ayay ka daaleen iyo cadaalad darro. Arrintaasna dadkii wax ka qaban lahaa weli lama hayo. Marka la fiiriyo guud ahaanba Soomaaliya taariikhdeeda, iyadoo xilligii dowladihii ay jireen 60-kii wixii ka dambeeyey dad ay wax tabanayeen, maanta tiradu way sii badatay, maxaa yeele dhib badan iyo culays badan ayaa yimid. Haddaba su'aashu waxay tahay, ballanta iminka ee loo ballamay Baydhabo kadib in la isu yimaado sidee bay ku meel mari kartaa? Muranku siduu ku dhammaan karaa? Maamul goboleedyo saddexa ayaa jooga magaalada Muqdisho, hogaamiyayaashoodii xagga Galmudug, xagga Hirshabeelle iyo weliba xagga Koonfur Galbeed. Waxaan Muqdisho tegin xagga Jubbaland iyo Puntland. Oo sababtu maxay tahay? Dabcan waxbay gocanayaan, aad bay isu qaniinsan yihiin dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Weliba gaar ahaan waxay aad isu qaniinsan yihiin marka la fiiriyo xagga maamul goboleedka Jubbaland oo lagu muransan yahay arrinta Gedo. Laakiin su'aal ayaa taagan ah, madaxweynaha Puntland isaga iyo marka la fiiriyo Puntland iyo dowladda federaalka ma muuqato culays xoog leh oo jira, laakiin waxay u muuqataa in madaxweynuhu u xaglinayo dhinaca Jubbaland marka la fiiriyo oo uu ku fikir yahay haddii loo fiiriyo dhinaca federaalka. Nimanka jooga Muqdisho oo isku haybtaa iyaga laftooda go'aamo midaysan ma haystaan, oo waa rag socda haddana kala socda. Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha ragaadiyey oo dhibaateeyey, culayskana u keenay dalka Soomaaliya. Dad ayaa waxay qabaan Soomaaliya inaan mar dambe xil aanu ka qaban qof hore jago u soo qabtay, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, agaasime ha noqdo, maareeye ha noqdo, taliye ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo, madaxweynena ha noqdo, oo dadka kale fursad la siiyo. Dad badanoo aad u wanaagsan oo weliba da'yar ayaa jira, laakiin fursad lama siin. Waxaa ka qaylo dheer, waxaa ka orod badan, waxaa ka xiin badan kuwa loo arkayo inay yacni ay wax u muuqdaan ee dadka kale aanay u muuqan. Laakiin dadku waxay isku raacsan yihiin Soomaaliya in uu ka jiro xisbi aan wakhti la diiwaan geliyay aanuu jirin. Xisbigaas waxaa la yidhaahdaa xisbiga damac adduun. Cid kasta ayaa ku jirta, rag iyo dumar. Damac adduun oo kiyaalaha la sitaa waa designer damac adduun. Wax kale oo muuqda ma leh. Barakacyaal uma muuqdaan, corona dad u qabo uma muuqdaan, dad aan caafimaad haysan uma muuqdaan, dad aan waxbarasho haysan uma muuqdaan, dad aan jidad haysan uma muuqdaan, dad aan ceelal u qodnayn uma muuqdaan. Waxaa u muuqda wax kale oo aan la garanayn, laakiin lagu fasiri karo inuu yahay damac adduun. Damac adduun hadduu yimaado oo aan waxba loo jeedin oo indhaga dhaga kale aan la lahayn, taa macnaheedu waxa weeye wax iga galay male, alla ka cabsi ma jiro, xishoodna ma jiro, isla xisaabtanna ma jiro. Waa dhib adduun oo gaar u haysta dadka Soomaaliyeed, ayaga ayaana dhibka isku haya. Markaas cinwaan ayaa loo bixiyo, waxaa la yidhi isku maqantaa lagu maqan yahay. Iyadoo haddaba dhinacaas muranka doorashooyinku ay jiraan oo aan la ogeyn halka ay saldhigi doonaan, ayaa banaanbaxyo laga qabanqaabiyey 19-kii bishan magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan dabcan u dhicin sidii la rabay.
Culaysyo ayaa yimid xagga dowladda iyo xagga ragga abaabulaya ee isbahaysiga mucaaradka. Isbahaysiga mucaaradku waxay sheegteen in laga hor istaagay, dhinaca kalena la weeraray rag iyagu markaas mudaharaad samaynayay. Laakiin dowladdu waxay qiil ka dhigatay inay doonayaan inay difaacaan nidaamka nabadgelyada iyo arrimahaas. Mar kale ayaa musharaxiinta midowgoodu waxay soo saareen war maalintii shalay oo ah in la rogaal celinayo mar kale xaggii bannaanbixii oo aan la fadhiisan doonin 26-ka bisha oo ah Jimcaha soo socota. Arrintaas iyada ah dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay u arkaan. Dad waxay u arkaan inay quman tahay in laysu soo baxo, dadna waxay u arkaan inaanay qumanayn. Haddii ay saa yidhaahdeen mucaaradku oo ay yidhahdeen 26-ka bisha iyo ballanta iyo Daljirka Dahsoon, xagga dowladda waa sidee xaalkeedu? Waxaa hadlay maalinkii maanta wasiirka dhinaca amniga ee dalka Soomaaliya, Mudane Xundubey, isagoo ka dhawaajiyey inaan la oggolayn in mudaharaad la isugu yimaado, isagoo qiil uga dhigaya arrimo dhowr ah. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya markuu maqlay shalay ragga isbahaysigu baaqa ay ku baaqeen 26-ka bisha iyo arrimaha isu soo baxa, muxuu uga jawaabay?
Iyadoo ay Midowda Musharaxiinta ay mar kale ku dhawaaqeen in Jimcaha dibadbax nabadeed ay ku qabsan doonaan Taalada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, ayaa shir jaraa'id uu maanta Muqdisho ku qabtay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ay wehelinayaan wasiirka warfaafinta iyo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in ay dowladda xoojinayso go'aankii dowladda iyo kan maamulka gobolka Banaadir ay ku mamnuuceen isku imaatinka bulshadeed. Waxa uuna sheegay in guud ahaanba aan banaanbax lagu qaban karin caasimadda Muqdisho.
Dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatartii caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin, warbaahintu ka warqabto, dhimashadii coronavirus uu soo korrinayay ay aad iyo aad u soo badatay, oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidiiba dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay. Taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka, in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara, si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakadda tuurayana, ayaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiirigelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas'uuliyad baa na saaran. Mas'uuliyadda na saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo. Ninka mas'uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay. Sida waalidku uga welwelo carruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala oo u bixinayo, ayaa looga baahan yahay dowladdu inay intaasoo kala bixiso. Waxaa dhici karta dadka kaloo mas'uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin, inaysan saa u arag, oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaarahoo u muuqda inay ayagu raadsadaan, hadhowna mas'uuliyadda annaga nagu soo celiyaan. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqda mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahay, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimadda waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas'uuliyiintii dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka u badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama oggolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa.
Maalinta Jimcaha eena soo aadan ayay Golaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka mar kale iclaamiyeen mudaaharaad ka dhana dowladda Soomaaliya in ay ku qaban doonaan Muqdisho. Ha yeeshee waxa ay taasi ka hor imaanaysaa amarka mar kale maanta ka soo baxay Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wahagaag, aad buu umahadsan yahay wariyaheena Maxamed Ibraahim Bulbul oo maalinkii maanta ahaa soo tabiyey arrinkan uu ka dhawaajiyey wasiirka Xundubey ee dhinaca amniga ee dalka Soomaaliya. Haddii dowladdu ay tiri lasuma iman karo, banaanbax lama qaban karo, musharaxiintuna ay yidhaahdeen banaanbaxa waa lagu celinayaa mar labaad, xaalkaas siduuba u muuqdaa? Magaaladu waa magaalada Muqdisho, dadaado fara badan oo kala nooca ayaa degan, qaar ganacsataa degan, qaar masaakiinaha degan, qaar siyaasiyiinaha degan, qaar aan waxba haysanayo kuwa waxhaystaba xaalkuma qumana. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Cagma dhiga.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga halkaad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Xuseen, waxaa joogaa dalka Masar.
Haye.
Waan dhowahay walaal, barnaamijka waan ku dhowahay. Waxaan marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa salaamaya, TV-gana waan u mahadnaqaya.
Aad baad u mahadsanta, annaguna ku mahadnaqaynaa.
Mudane, marka hore waxa la fili kara waxa waaye horta haddii mudaaharaadku uu soo laabto, waxa weeye haddana in uu wasiirka amniga maanta uu ka hadlay, uu yidhi ma jirto wax mudaaharaad la dhahayo iyo isu imaatan, sababna looga dhigay arrimaha koronaha iyo in la joojiyo isu imaatanka, in haddana khilaafkii iyo xabad iyo dadkii haddana in la kala ceeriyo inay ka dhalan karto. Daa'iman mar walbana dowladdu waxaa saaran mas-uuliyad, cagma dhiga, saa ognahay, oo ah in qaraarada go'aamada dowladda ay soo bixiso inay tanfiijiso, ay fuliso. Ma garatay? Sidaa ognahayna magaalada Muqdisho waxaa jooga dad ganacsataa, dad danyar ah, dad dhibaataysan, mar walba dhibaato u saxiiba oo qarax iyo xabad iyo problem u saxiiba. Haddii maanta haddana lagu kordhiyo mudaharaadyo la hubaysan yahay, siyaasiyiin musharaxiin hubaysan mudaharaadyo mudaharaadayo lagu kordhiyo, dowladdiina ay kala ceyriso, dhibaato ayaa ka dhalan karto.
Aad iyo aad.
Mudaharaadka sidiisana wuxuu wataa waa khasaare ayuu wataa, oo waxa ku hoos gambanayo nin tuuga, waxa ku hoos gambanayo nin argagixiya.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Adoo aad iyo aad.
Maadaama magaalada Muqdisho ay dad badan degan yihiin oo shacaba oo aan hubaysnayn, haddii dabcan la isfara saarana xabaddu aanay cidna aqoonin ay cid kasta dili karto, maxaa diidaya nimanka musharaxiintu hadday awood leeyihiin iyagoo aan dad soo bixinin inay toos ama ula hadlaan ama ula dagaalaan madaxweynaha oo ay ka soo hor jeedaan? Maxaa dadkan dhexda loo soo gelinayaa? Arrintaas miyaanay awood u lahayn iyagu? Maxay dadka ka rabaan?
Waxa aniga waxay ila tahayba wax keliya mar walba shacabka lagu yeeranayo in shacabka lagu gambanayaba.
Aad iyo aad. Waa hagaag, waan ka xumahay. Shacabka waxaa loogu yeeranaya in lagu gambanayo yidhi. Aad baan uga xumahay inuu ka go'o, laakiin wuu igu soo laaban karaa, Masaarida ayuu joogaa, isgaarsiintuna way fiicantaa. Daawadayaal, waa Universal TV studio London. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Miya waqta cag?
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Hadda si fiican miyay maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa, magacaa?
Magacayga waa Cabdikariim, waxaa joogaa waddanka Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waad la socotaa in lagu muransan yahay doorashooyinkii, waad la socotaa in banaanbax lagu baaqay, waad la socotaa in la yidhi lama qaban karo. Sweden baad joogtaa, meel fog. Waa sidee xaalka iyo sawirka kaaga muuqda magaalada Muqdisho?
Horta aniga markaa isku kaa sheego, waxaa weeye magaalada Muqdisho ayaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay dadkii burburka kadib dhashay oo wadankii kusoo barbaaray, qurbahana yimid asigoo yar, wadankiina ama laba mar ama saddex mar u laabtay. Marka waxaan dhihi lahay bulshada Soomaaliyeed ama Soomaaliya meel walba ay joogto, waxaa weeye waa in dib u heshiisiin dhaba laga bilaabaa dhankii geedka, arrimihii geedka lagu qaban jira, Soomaalina ayna gacmo shisheeye ayna u yeerin mar walba. Taasi waa xalka guud oo isleeyahay Soomaaliya waa. Laakiin xilligan hadda lagu jiro arrinta doorashada ah iyo arrinta kale oo banaanbaxa ah, waxaa weeye culamaa uddiin, waa yeel, indhagarad, qof walbo, idinka wariyaasha xataa ah, qof walba oo ka gaarsiisin karto in ay dhacdo doorasho xur iyo xalaalaha si degdegna ay ku dhacdo. Maalin walba dadka Muqdisho jooga waxaa weeye gac waxaa lagu hayaa maalin walba, waxaa weeye shimay dhacaysaa, xabaddaa lagu jiraa. Nimanna waxay leeyihin waa banaanbaxaynaa, nimanna wax banaanbax la dhaha ma jiraanay leeyihin.
Waa hagaag, Cabdikariin.
Marka sabab
Nin dhalin yar, nin dhalin yar baa tahay dabcan, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay.
Aragtidaada, Soomaalidu qabaa'ilo kala duwan waaye, degaano kala duwan bay degan tahay. Dadka loo tiriyo Muqdisho inay degan yihiinna tiro ahaan waa dad badan, laakiin muwaafaqo ma laha.
Waxaa laydinku xantaa haddaad Muqdisho ka soo jeedaan inaadnan isu tali karin, in laydin taliyana aadna rabin. Adigu fikirkaa ma qabtaa?
Horta arrintaas daliishaas wayna qabanaysaa haddaan reer Muqdishona, laakiin waxaa weeye Muqdisho bulsho badan iyo caalam oo dhana ku nool, waa caasimada ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican.
Markii loo eego waxaa weeye qof walbana way timaadaa, ama waqooyi ama koonfur, meel alla meeshay qof Soomaali dhan walba ay leedahay waa ku arkaysaa magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Caasimadana way tahay, waxaa weeye control guud oo waddanka control ma jirto.
Si fiican.
Maanta soo gashay iyadoo la controlnay berri ka bixi karta.
Si wanaagsan.
Marka waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo dhaqanka iyo culummada iyo bulshada in ay yeeshaan. Waxa weye dawlad guud Soomaalida way u wada baahan tahay, laakiin in lagu fikiro magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay inay iskuul aadaan, ay wax bartaan, ay nolosha gobollada kale ku noolaanaya ay dadka ku noolaadaan.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo nin dhallin yara oo jooga Sweden oo barnaamijkaa ka qayb galay. Waa Universal TV Studio London, arrimaha doorashooyinka iyo muranada jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Koonfur Afrika, Cumar Cabdi Cali waaye.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ka waran muranka doorashada, banaanbaxaa la dhigayaa iyo lama dhigi karo, iyo aragtidaada South Africa adigoo joogaya Muqdisho?
Wallaahi niyow cagtiyo, doorasho haddii la rabo horta mudaharaad ma la raadin lahayn. Nimankan musharaxiinte wayna isla socdaan, wayna kala socdaan.
Ma fasiri kartaa?
Waa arrintaas waxaa u fasiraya aniga qaswadayaal inay yihiin.
Waa gartay.
Waayo dad isla socdo haddana kala socda, see ma doorashooyin loogu qaban qaabin karaa ama see ummadda u mateli karaan?
Laakiin markaad ilaada way kala socdaan, dhammaantood soo isku qabiil maaha marka la fiiriyo?
Magaca guud haa, magaca guud haa, oo macnaha waa isku wada qabiil. Haddana way kala socdaan. Nin walba tiisu ayuu macnaha u danaynayaa, wuxuu asiga uu rabo iyo dadki uu rabo inuu meesha keensado, dadki uu rabo inuu macnaha wax ka helo.
Waa gartay. Miyaan la wada soco karin? Miyaan la wada soco karin oo iyadoon khayaana jirin go'aan fiican oo midaysan aan la gaari karin si dalkiiyo dadka loogu ciidamiyo? Arrinkaa ka warran.
Nimanka iyaga totalba horta maslaxadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dad uma hayaan. Nin walba wuxuu wataa qolo gooni buu wataa. Nin Carab buu wataa, nin wuxuu wataa Americano wataa, nin wuxuu wataa Ingiriis wataa, nin walba waxbuu wataa, nin Kenyaati weeye, nin wuxuu wataa. Ummad wax laga sugi karo ama ummad weyne u danayn karta maba ahaan qabaaba anigu.
Waagaag, aad buu umahadsan yahay. South Africa ayuu ka soo warramay, barnaamijkuu ka qayb galay, aragtidiisa ayuu dhiibtay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. A walaal, may maqashaa? Waa hagaag, xagga maqalka ma hayo. Waxaa la rabaa inaan ismaqalna aniga stuudiya fadhiya iyo dadka daawanaya qofka ila hadlaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmariga, waa ku salaamay.
Mid lamidaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan kala soo hadlayaa waddanka Jarmalka. Magacaygana waa Maxamed Cabdi Bootaan.
Soo dhawow Maxamed Cabdi. See u aragtaa muranka doorashada, banaanbaxa baaqa Jimcaha iyo lama dhigi karo banaanbaxa, iyo sawirka kaaga muuqda adoo Germany jooga?
Marka hore waxaa weeye muranka doorashada waa muran aad iyo aad waktigan u soo socday. Muran doorashadana hadda lama dhihi karo waxaa weeye waa doorasho hal la qabtay lama qabanayo wax la isku hayo. Waxaan filayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada intooda badanba waxay isku raacsan yihiin doorashada in la qabto iyo gobolka Banaadir. Waxaa diidanna waa laba maamul goboleed keliya.
Maxaa labada maamul goboleed loo fahmi waaye oo iyaga iyo dowladdu inta fadhiistaan ilaa af Soomaaliya baa lagu wada hadlayaaye, maxaa laysu afgaran waaye kula taa? Xaggee sartu ka qurunsanta?
Sida xaqiiqada waxaa weeye labada maamul goboleed ma rabaan inay doorasho galaan. Heshiis kasta oo la galo iyo heshiis kasta oo ayaga ay saxeexaan iyo si kasta oo la yeelaba waa diidayaan. Marka waxay u muuqataa ayagu doorasho ma rabaan. Aniga fikradayda waxay ila tahay doorashada maadaama ay diideen labada maamul goboleed in doorashada la qabto, inta kaloo ka badan ay qabato. Labada maamul goboleedna saan filahayo waa Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso, saddexdaas meel keliya weye. Saddexdaas meel laga tashadaan qabaa. Haddaa u gudba midda mudaaharaadka, Cabdi Xaaji, adigoo iga raalle, mudaaharaad lama dhihi karo siday aragtida ay tahay. Dadka Soomaaliyeed nabad bay rabaan. Magaalada Muqdishona dhibaatooyin badan bay soo martay. Mudaaharaad lama dhihi karo. Nimanka odayaasha oo madaxdii hore waxay wadaan waa qalalaaso siyaasadeed.
Okay, ikaadi halkaa ikaadi.
Mudaaharaad technical
Haddii la yidhi mudaaharaadka hubaysan lama rabo, hadday dhacdo in dadku soo baxaan ayagoo kala fogaanaya xagga cudurkan COVID-19-ka, wax hubana aan la soo saarin, arrintaa ka war.
Sax, mudaaharaadka saxda wuxuu yahay in awaamirta dowladdana la qaato, hubna meesha uu socon. Anigu waan qabaa mudaaharaad sax oo nabadgelya inay ay qabtaan shacabka gobolka Banaadir, ay qabsadaan ayagoo dowladda kasoo horjeedo iyo ayagoo taageersanbo. Laakiin oo had dhibaatadan jirto COVID-19-ka, xakamaynta lasoo rogay in amarkaas la qaato way fiican tahay. Midda kaloo sii dheer waxay tahay nimankan hore iyo gadaal technic iska dhigahayo, rag kaloo Maleesiya ahoo waa qabsanay iyo dowlad ma jirto dhahaya meesha keenahayo. Runtii taas ma ahan mudaaharaad, waa qalalaaso caadiye, waa fawdo, waana dagaal. Marka hala joojiyaan dhihi lahaa midda ayada.
Aad baa umahadsan tahay. Ha, waa kuu mahad celinaya, aad baa umahadsan tahay Botan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Yes, hello.
Ha.
Dhiga.
Ha.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Mid lamida, mid lamida, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa magacaygu waa Cabdi Bile, waxaan kaala soo hadlaa Manchester.
Soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waxa ayaan daraa waktiga aan ku jirno inay niman yar inay maskaxda Soomaali ay ku wada cayaaraan.
Waa gartay, nimankaasu waa kuwee? Nimanku waa badan yihiin.
Kulligood waa afar, waa 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8, waxaan 20 gaaraynin inay masiirkii Soomaaliya ku wada dheedheelaan. Waa ayaan daro. Aday ayaan adiga cagma dhigaha ayaan darro ku tahay, anoo Cabdi Bilaahi ayaan darro ii tahay, iyo inti kaloo shacabka kaloo Soomaaliya ayaan darre u tahay.
Ayaan darradaas aad sheegaysid, maxaa darrada inta meel laga saaro ayaan iyo fiicnaan iyo samaan maxaa loo keeni la'yahay? Maxaa diidan?
Waxaa diidan, cagma dhiga, TV-ga aad joogto waxaan u malaynayaa 20 sano iyo ku dhawaad waa joogtaa.
Dahay, waa u dhowdah, aad iyo aad. Maasha Allah.
Waa dadaa wax waraysataa, waxna waa weydiisaa, laakiin ma aqaanse wax u jiraan waxba waa lasla heli la'yahay, yaanan aada ku saarina.
Ma aad iyo aad waa runtaa. Runtii damacaa jira dabcan, damaca siyaasadeed markuu jiro culays badan baa imanaya, dadku waa kala fikir duwanaa karaa, dad baa wada soconaya, dad baa iska soo horjeedi kara, wax dhibaataa male oo adduunka siyaasadda isku meel loogama soo wada jeedo, laakiin nidaam loo maro ayaa jira. Marka maxaad is leedahay Muqdisho iyo xalkeeda iyo Soomaaliya ilaah baa haya, maxaa kuu muuqanaya, maxaa la gudboon dadkan, dadka maantay u haya hoggaanka iyo dadka siyaasadda horboodaya, muxaafid iyo mucaarad, maxaa la quman adigoo jooga Manchester?
Waa mahadsan tahay, wallah waa su-aal fiican. Waxaa la gudboon inay dadkooda u turaan, ay isu noqdaan, ay xishoodaan, ay ka daayaan waxa ay ku dul hayaan. Midda kale, dhinaca kale waxaan leeyahay shacabka, aan waxaan u malayhaa waaba ayagaaba wada duran miya, ma dadaanan dhiig iyo aan ha soo baxaano, ha sheegaan ummadda ay raacsan yihiin, minay raacsan yihiin dawladda iyo minay raacsan yihiin ummaddan kale, ayagaas aa kala saari kara. Laakiin ma garan, ma garan, ma garan.
U ducee, u ducee aakhirka. Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Manchester. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام cagtuma dhigay, see tahay?
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Anas Cali oo jooga Turkiga.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ma la socotaa siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka?
Wiil dhalinyaro Serbia. Haa, waa la socdaa. Marka aniga laba su'aal aan qabo.
Haye, codkaaga kor u qaad, ya codkaaga kor u qaad.
Su-aasha aan weydiinayo dadka waxay tahay, dadkan haddee waxay ay u qabanayaan banaanbaxa iyo waxaan leeyahay dadka Soomaalida waayo oo anigoo dhan oo ama loo muujinayo. Marka me COVID-19 inuu jiro, dadka ay u naxayeen naftooda, COVID-19 baa jiro sida la ogyahay, soo maahan? Marka COVID-19-ka waa cudur daran, waa la wada ogyahay. Marka mudaharaad dadka sababta iskugu wacaysiin waa maxay? Cudurka dadka waa adinkaaba dadka ku diloosin. Midda kale, su-aasha kale aan weydiinayo waxay tahay, aawa xilka qofkan hala banaanbaxo, halaga saaro meesha qofka maba xume. Maxaa adii oo tale beri haddaa meesha lagu saaro Inaad soo hor istaagto waxaasaa qabanaa maan dhigin, aa isku soo baxna, qofkaas aa meesha ka saarna ilaa hadda ku haysaan. Maxaa kaloo ah meesha oo lagu haya?
Su-aalahaas oo dhan way dadna dhegaysanayaa jira ama taageerayaasha waa loo gudbin doonaa dabcan. Aadaana kuugu mahad celinaya adigoo Turkiga jooga fikirkaaga si aad u aragtid iyo barnaamijkan iminka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowow, magacaaga?
Magacaygu waa Mahad.
Haye.
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Belfast.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay. Waxaan aniga isweydiinayaa, markii 3 sanaba la joogo Soomaaliya in la geliyo qululub iyo dagaal iyo mataqaanaa, ma ku quruxsan tahay? Sababtaa hadda waxaa jiro dad badan oo dibadaha ka noqday oo dalka u noqday oo yacni haddana dib uga soo guuro, haddama wadamada dariska usoo guuray, usoo qaxay markay doorashada bilaaban rabtay ka hor.
Yacni dadkaas waxaa laga yaabaa waxbaa u muuqda annaga aan noo muuqan.
Waxaa u muuqda dee rabshado iyo qax inay dhici doonto.
Aad iyo aad. Maxaa marka kalifaya isqabqabsi iyo in la dagaalamo iyadoo nabadgelyo wax lagu xallin karo?
Waxaa dhalinayo bisayl siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaan jirin oo ka naxayo dalka. Waxaa laga yaabaa hadda aniga inaan mataqaanaa aan wadamada dariska aan kasoo qaadno kaleeto aan maal gashto. Hadday doorasho aadaan, uma naxayo maalkayga in wax iga gaaro ama dhib soo gaaro ama aniga xataa nafsadii wax soo gaaro, sababta ah waxay haystaan ciidan iyo sharci kala dambeyn leh. Waxaa laga yaabaa inay kursi madaxweynaha isku qabsadaan oo lagu kala guuleysto.
Wahagaag.
Laakiin dalkeenna dad ayaa qoryo la boodayo oo hub la boodayo oo dagaal inay dad kale dhiig ka keenaan un kursi inay ku koraan rabaan.
Aad baan kuu fahmay, laakiin taasu ma qumana. Dabcan xoog cid wax meel ku qabsan kartaana ma jirto, yani darajaday rabto ha lahaato, iyadoon dadka la isku dirin, hub la adeegsan, intaasaan haystaa la odhan, miyaan wax la xallin karin? Caqligii maxaa ka qaaday Soomaalida?
Aniga taasaaban waxaan isweydiinaya ayba tahayba de waxaan isweydiin dadka shacabka weeyaan, sababta shacabka haddayna taageerin waxa xun, mataqaanaa qofna ma u yeelanayo awood wax ku dumiyo. Ani keliga inta iska cararma wax ma dumin karin, laakiin shacabkiyaa taageeraya wixii xumaa oo wixii fiicnaa iyagoo arkaya ka leexanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa fikirkaaga. Waana su-aal runtii dad ka jawaabi kara ay aad u yar yihiin marka la fiiriyo xaalka aad sheegaysid. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, cagamadhige, waa ku salaamaa.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la yidhahdaa, maaragtay, waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska, ma fahantay?
Ha waaya, codkaaga igu gaaban. Haye, bilow. Bilow.
Hadda may maqlaysaa?
Hadda waa ku maqlaya.
Okay, koley banaanbaxyadii wax socdaan ka hadlaysaa dalkii dhibaatooyinka jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Koley Aad baan ugu xunnahay waxa dalka ka socda, dalkeena ka socda. Isfahan xumaa jirta. Isfaham xumadan koley waxaa lagu gaari karaa in la wada fadhiisto, la wada hadlo, laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ilaa iyo kuwa kale mucaaradka ah, inay wada fadhiistaan ee wada hadlaan. Anaga waagii hore waxaan ogaan jirnay in madaxdu wada fadhiisan jirtay, wada hadli jirtay. Madaxweynaha hadda jira weli waxaa laga leeyahay inuu dadkiisa la fadhiisto, uu la hadlo, uu maaragtay qadariyo, uu madaxweyneeyo. Koley waxa maaragtay waxaa jirta xushmad daraa jirta, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waa waxa keenay in mudaharaadka ee dadkan usoo baxaan ee mudaharaadaan wax sababaya ka mid tahay. Waxaa arkaysa dad mas-uuliyiin ah oo qiimo badan oo la xabadeynayo, maaragtay, wadooyinka cararaya. Taas anaga sharaf noo ma ah. Adduunka koley waan ku ceebownay, waa ujeedaa. Waxaan rajeynayaa in maaragtay yani waxaan maaragtay xal laga gaaro.
Maadaama la isfahmi karo, siyaasadda lagu wada jiray, laisku soo gaaray, la isyaqaano, ugu dambaystii sooma qumana in iyadoon cid kale u kala dab qaadin Soomaalida dhexdeeda ay dhamaysato arrimaheeda?
Soomaalida dhexdeedii fursadaa la siiyey inay dhamaysatana koley waa laisku dayay, balse way dhamaysan weysay. Mar walbo waxa waaye waxyaabo si hoose looga hadlayaa, haddana heshiiskii la gaaro si yacni lama fulinayo. Wixii waxay noqonaysaa wax meeshii ku eg oo meeshii ku baaba'do. Marka waxaa loo baahan heshiiskii markaas la wada galo, dad islaam aan nahay, in qool haddii la wada galo, qoolkii lagu heshiiyo, in waxaa loo baahan yahay siday tahay loo fuliyo. Ma ahan Ilaaha kuu jeedo, haddii qof kale uu kuu jeedin, bini aadan ah Ilaaha kuu jeedo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinayaa iyo barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulqaadir Khaliif. Waxaan joogaa magaalada London.
Si fiican.
Fikirkayga haddaan ka dhiibto, dadkan haddeer ku tartamayo yani madaxtinimada, yani una sheeganaya saamileyda. Horta Soomaaliya o dhanaa saamiley ah, sababtoo ah waxa waaye nin walba waddankan waxbuu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka dad oo awalba oo dhiig soo galay ama waddankii badihii gatay oo wax walba sameeyey ma dhihi karaan madaxtinimo haddana rabnaa. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay maxkamadda badbaadada in la dhiso si dadkan loo maxkamadeeyo, ninkii dembi ka galo waddanka la maxkamadeeyo.
Waa gartay.
Oo aan loo fiirinin cidduu yahay.
Waa gartay.
Marka ninkii nadiif ah oo Soomaalida hogaamin karana wuu isku soo sharax madaxtinimada.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, Jimca lagu dhawaaqay mudaaharaad, haddana waxaa la yidhi lama qaban karo. Arrintaa ka war.
Wallahi arrintaasi horta mudaaharaad waa la qaban karaa, oo macnaha sababtan ku leeyahay waxaa waaye haddii waddanka uu amni jiro oona caafimaad ahaana loo baqaynin, waa la qaban karaa, oo aana dad hubeysan aan soo bixin.
Aad iyo aad.
Fikirka waa lagu cabiri karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dad hub wato oo qoryo wato oo dhishiikii wax walba wato, sidaa mudaaharaadkaas muxuu yahay marka?
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dad hub wata oo wax walba wata oo mudaaharaadaya, see arrintaas ay tahay iyo fikirkaaga. Aad baad u mahadsanta adigoo London jooga. Daawadayaal, waa idiin mahad celinaya intiina ka qayb gashay. Waxaan ka cudur daaranayaa inta jecleyd rag iyo dumar inay ka qayb galaan doorashooyinka Soomaaliya iyo muranada iyo banaanbaxyada iyo arrimaha. Waxaa kaloo aan rajaynayaa barnaamijyo badan inay jiri doonaan oo isdaba joog oo ku saabsan guud ahaanba arrimaha Soomaaliya, doorashooyinka iyo wixii markaa taagan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka igala qayb galay, sida Maxamed Ibraahim Bulbul oo ah wariyahana magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Lafiqi iyo Cali Naaji iyo Axmed Daahir Afaaro. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawil oo dhammaantiine meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.